Waa weerarka ugu cuslaa oo laga cabsi qabo in uu khatar geliyo guud ahaan Jamhuuriyaddii 32da sano jirsatay. 20 taangiye ayaa soo gashay jiidda hore ee difaaca, waxaana saacadihii ugu dambeeyey isbedelay guud ahaan xaalka iyo jawiga guud kadib markii lasoo wariyey khayladhaanta culus ee ku aadan in markan awooddii ciidan ee ugu cuslayd ay soo gashay aaggaas, taas oo bartilmaameysanaysa saddex istaraatiijiyadood oo muhiim ah, horseedi kartana in barqacad lagu kala baxo saldhigga Gooja Cadde iyo goobaha ka agdhow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa istaraatiijiyadda si nooc ay tahay iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee la dejiyey. Muuqaalka like saara, sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose nagu reeb markaad daawatid warbixintan. Waxaa la xaqiijiyey in tirada taangiga ugu badnaa ee ibid ee dagaal loo diyaar garoobay magaalada Laascanood ee gobolka Sool in maanta loo daabulay, islamarkaana ay gaareen jiidda hore ee difaaca, iyadoo weliba taasi ay tahay mid natiijada wax ka beddelaysa, keenaysana habka cusub ee dagaalku inuu noqdo mid heer caalami ah, lana adeegsado hubka ugu casrisan dunidan ama loo aqoonsaday geesiga dagaalka ee taangiga. 20kan taangi ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo meelo kala duwan laga soo daabulay, balse waxaa ugu xoog badan tirada taangiyada ee laga daabulay gobolka Mudug, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey gaaray jidda hore ee difaaca. Puntland horey waxay u qaaday saddex taangi oo ay ka qaaday magaalada Galkacyo, balse waxaa la xaqiijiyey in dhammaan taangiyada yaallay gobolka Mudug in markaan loo daabulay Galkacyo, waa in loo daabulay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasoo loo diyaar garoobaya dagaalka ugu cusla oo ay dinayaan xogaga Harti inay meesha kaga saaraan ciidamada Somaliland ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa aagga magaalada Laascanood. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka la helayo, waxaa markaan sii cuslaanaysa xaalka dagaal iyo colaadeed ee ka jirta aaggaasi, waxayna leeyihiin ciidankan wata taangiyada badani saddex istaraatiijiyadood oo muhiim ah oo horseedaysa inay si degdega kusoo afjaraan saldhigga Gooja Cadde iyo ciidamadiisa haddii ciidanka Somaliland aynan iskaga bixin aaggaasi. Balse marka hore aan eegno isla ciidanka Somaliland iyo sida ay u diyaar garoobeen. Dhinacooda saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray ciidanka ugu badnaa oo ka socda beelaha qaarkood, iyadoo weliba markan ay u muuqato inay dabka soo geli doonto beesha Habar Awal oo muddooyinka ugu dambeeyey doonaysa inay ka meermeerto xaaladda dagaal, dabkana ku shiday oo kale ah Habar Jeclo iyo qabaa'ilada kale ee ladriska. Sida la xaqiijiyana markan waxaa muuqanaysa in ay lug weyn ay ku yeelan doonaan colaadda magaalada Laascanood, tiyo ay sii dheer tahay in qaar ka mid ah beelihii horey uga qayb ahaa colaadda ay markaan iskaga baxeen, raaligelinna ay bixinayaan, sida Samaroon oo bixisay in ka badan 1200 oo neef oo geel ah iyo sidoo kale fardo ayaguna ka badan 10 neef iyadoo ama 10 faras, iyadoo lagu wareejiyey ama lagu wareejinayo beesha Dhulbahante si raaligelin looga dhigo, isla markaana looga tirtiro hadalkii uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee ahaa in beeshu ay ka qayb gasho dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan intaba colaadda ka jirta aagga magaalada Laascanood. Waxaa sidoo kale horey sidaan oo kale uga falcelisay arrintaasi Garxajis oo xitaa raaligelin ka bixisay wiil dhallinyaro ah hadal uu jeediyey, waxaana si gaara saacadihii ugu dambeeyey go'aan u qaadatay beesha Sacad Yuunis oo iyadoo kasoo jeeda Garxajis, islamarkaana qaadatay go'aanka ugu adkaa. Waxaa sidoo kale ayagana go'aanadooda la sugayaa beelaha kale iyo jufooyinka ay ka kooban tahay Samaroon oo ku dhawaaqday in ay raaligelin ka bixinayso hadalkii madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid aan waxba taraynin soona kordhinaynin. Wuxuuna u muuqdaa Cabdiraxmaan Saylici in uu markaana ku hungoobay laba arrimood oo kale ahaa in beesha dhexdeeda uu taageero ku yeesho, inuu muujiyo miisaan siyaasadeed ee uu ku leeyahay Somaliland, iyo sidoo kale inuu muujiyo doorka dhaqdhaqaaqyada colaadda ee xilligan ee Somaliland. Taasi oo guuldarraysatana waxay sababtay in beeshu ay bixiso in ka badan 1000 neef oo geel ah oo ay si degdega ku gaarsiinayso beesha Dhulbahante. Taasi waxay sii kordhisay markaan cududda ciidan iyo gulufyada, iyadoo weliba dagaalka markaan beelaha qaarkood ay doonayaan in laga wajaho jihada uu ku socdo.
islamarkaana loo bedelo oo kaliya dagaal u dhexeeya Harti iyo Muuse Biixi Cabdi, oo aan ahayn dagaal u dhexeeya qabaa'ilka Isaaq iyo sidoo kale Direed ee waqooyi iyo beelaha Harti, iyadoo weliba taasi ay tahay mid keenaysa khatar kala duwan. Waxaana la filayaa in saddexdan beelood iyo sidoo kale beelaha Harti ay furaan wadahadallo sal ballaaran oo ku aadan sida ay ku wada degganaanayaan gobollada, sida ay nabadgelyo ku heli doonaan, iyo sidoo kale wixii dad oo la kala hayay sida la iskugu gudbin doono, iyadoo weliba taasi ay abuuri doonto jawi nabadeed oo labada dhinaca oo horseedaya in la isdhaafsado maxaabiista, in la iskugu celiyo dib agabyada iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara colaadda. Taasoo jirtana markaana waxaa lasii laba lixaadsaday islamarkaana laba jibaarmay ciidamada SSC ee ku sugan aagga jiidda hore ee difaaca Laascaanood. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku soo biiray 20 taangi oo ay leeyihiin ciidamada beesha Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Salmaan guud ahaan, kuwaasoo kasoo ruqaansaday gobolka Mudug islamarkaana ah tiirarka difaaca ee gobolka. Sida lagu tilmaamana taangiyadaasi waxay saacadihii ugu dambeeyey ay ku jireen dib u dayactir iyo sidoo kale dib u howlgelin, kadib markii isbayr baartigooda laga helay dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale meelo kale. Puntland ayaana wajahaysa markaan taangiga ugu badnaa oo dagaal kaga soo gelaya aagga magaalada Laascaanood, inkastoo ciidamada Somaliland ay ku tilmaameen in taangiyadaasi ay ka dhigi doonaan waxay qabsadaan ee waxay gubaan. Balse waxaa jirta saddex istaraatiijiyadood oo waaweyn oo muhiim ah oo ciidankan taangiyada badan wata ay duulaanka ku yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay kaga dhigaan ebafuro hawshooda. Midda koowaad ayaa ah kow in la furo waddada isku xirta Laascaanood iyo Garowe, iyadoo cagta la marinayo wixii ciidane ee ku sugan aaggaasi, islamarkaana laga saarayo maraagga iyo deegaanada hoos yimaada ee difeesyada. Waxaa sidoo kale la xiri doonaa oo la qaadi doonaa tillaabo degdeg ah oo ku aadan in la xiro waddada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale Yagoori, iyadoo aagga Adhi Caddeeye ay ka galayaan ciidan culus oo fariisimo ka samaysta aaggaasi si aan loo helin gurmadyo iyo dhaqdhaqaaqa ciidana. Waa ciidanka ugu culus waxay noqon doonaan sidoo kalena wato hubka culus, kuwa oo ay ku jiraan kooxo shiishyahana, laguna talagalay inay bartilmaameedsadaan guud ahaan wixii ciidana oo isku daya inay xoog ku soo jiiraan aaggaas. Istaraatiijiyadda saddexaad ayaa ah in dagaalka wejiga tooska ah laga bilaabo, islamarkaana ciidamadu ay weerar ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale dhufaysyada ku siman aaggiisa, iyadoo weliba la qaadayo weerar saf ballaaran ah oo aan lahayn hal jiho. Taasi waxaa taas feer socon doona dhabarjabin weyn oo ay la imaan doonaan ciidamada weerarka ku qaadi doona saldhigyada aagga Mareega iyo sidoo kale Dhuyuc Xunshe aagaga ku aadan, iyadoo weliba ay doonayaan inay guud ahaanba kaga saaraan Somaliland saacado kooban, sida lagu soo xigtay amaba laga soo xigtay saraakiisha sare ee ciidamada militariga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee ka socda aaggaasi, iyadoo weliba xoogagga SSC ay sheegeen inay ka go'an tahay in ay si degdega gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Harti awal waxay ahayd mid ku hartay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale Laascaanood intaba, balse hadda ayay u muuqataa inaynan ka hari doonin ciidamadeeda, iyadoo weliba si toos ah uga soo dhex muuqanaysa jiidaha hore ee dagaalka weerar toosa. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay tahay midowda Harti oo xogeystay iyo sidoo kale gurmadka ay u baahnaayeen oo markaan xargaha goostay, iyadoo weliba tirada taangiyadu ay gaarayaan sida la xaqiijiyay ilaa 30 taangi oo laga keenay meelo kala duwan, kuwaasoo ka qaybgalaya dagaalka. Waxayna noqonaysaa taasi in la haysto agabkii kala duwanaa ee ay dhufaysyada ugu jireen, oo ay ka mid ahaayeen rasaasta anti-taangiga iyo sidoo kale jiibka iyo agabyo kale, kuwaasoo loogu talagalay inay bartilmaameedsadaan taangiga. Waxaase beegsan doona taangiyo wata dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ee difaacyada, kuwaas oo si toosa u beegsan doona gaadiidka dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Taangiyada qaarkood ayaa la arkayay iyadoo si weyn loo dayactiray, islamarkaana ay kalsooni weyn ay ka muujinayaan wadayaashooda, iyagoo weliba ku tilmaamay inay yihiin gaadiid u bareeri kara weerar kasta iyo duulaan kasta oo lagu soo qaado, iyadoo weliba sidoo kale ay muuqanayaan tillaabooyin kale oo ku aadan in si degdeg ah ay meesha kaga baxdo hab walba iyo qaab walba oo la xiriira in ay kusii jiraan saldhigyada ama difaacyada.
Waxayna isku dhaarsanayaan markaan inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo horseedi karta inay gacanta ku dhigaan magaalada muddada gacantooda ay ku hayeen ee Laascaanood deegaanada ku xeeran, iyadoo weliba saddexda aag ee la weerari doono ay noqon doonaan kuwo ka dhiga saldhigga Gooja Cadde mid go'doona oo waaya saanada ciidan ee u baahan yahay marka laga xiro dhinaca Garowe, sidoo kalena weeraro toos-toosa lagu qaado aagyada kala duwan ee saldhigyada ciidanka iyo waddooyinka soo gala ee dhinaca Berbera. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay horseedi karto qalalaasin mooye aynan ku soo kordhin doonin wax xal ah aaggaasi. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. 20-ka taangiye ee Puntland ma is leedahay shaqo way ka qaban karaan gobolka, mase waa hadiyad u socota Somaliland? Like saar, saaxiibadana la wadaag.